Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan saaxiibada ku xiran YouTube channelkeena. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan waxaan ku baran doonnaa sida loo sameeyo poster Jimca Mubaarak. Runaantii saaxiibo fara badan ayaa iga soo codsaday oo jecel inay bartaan sida loo sameeyo posterka Jimca Mubaarak. Waxaan design gareyn doonnaa posterka noocaani ah. Intaan u gudigelin posterkaani, maadaama ay ku beegan tahay xili Jimca ah ama saacadaha Jimcaha aynu ku gudi jirno xilliga aan posterkaani sameynayo, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta commentiga ku soo qorto saliga Nabiga: "Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa ahli Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa ahli Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid." Ku saliya suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaato. Mar waliba waa muhiim haddii aynu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hal jeer aan ku salino, annagana Ilaahay ayaa 10 jeer inagu salinayo oo inoo naxariisanayo. Marka saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad suubaneena ku salisaan. Sidoo kale muuqaalka like inoo saara si uu gaaro walaalo fara badan oo muslimiin ah, si ay uga faa'iidaystaan sida loo sameeyo posterkani Jimca Mubaarak. Maxaa yeelay posterkan wuxuu aad u anfacayaa dadka muslimiinta oo maalin walba Jimca ay samaysan karaan si ay isula wadaagaan saaxiibadooda, familykooda iyo dhammaan inta ay jecel yihiin. Ugu horeyn waxaan soo furani doonaa applicationka PixelLab si aan u bilaabno shaqadeena designka. Cancel ayaan dooranayaa, new text ayaa mar waliba ii soo baxayso. Okay, kadibna qoraalka delete-daas ayaad dooranaysaa, kadibna waad iska delete garaynaysaa. Kadib waxaad ku dhufani doontaa qaybtaani ee labada shape isdul saaran ah. Kadibna waxaad ka dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay color, oo backgroundka ayaad iska soo saxaysaa. Color ayaan kasii dooranayaa, kadibna colorkeyga waxaan ka dhigi doonaa colorkani buluugga ah. Markaa sidaas ka dhigi kadib tick ayaan soo dhihi doonaa ama sax sidaa u taqaano. Markaynu backgroundkeena sidaan iskaga saxno, waxaan dooran doonaa calaamadani plusta ah. Kadibna from gallery ayaan soo dooranayaa si aan ugu soo darsado Jimca Mubaarak oo sawir ahaan ah. Kadibna aan ku tusi doono qaabkaan u habeen doono iyo dhammaan waxyaabahaan u isticmaalay ayaan halkaan kusoo dari doonaa. Fadlan haddii aad u baahan tahay dhammaan sawirada aan u adeegsanayo designkani, waxaan soo dhigayaa Telegram channelkeena. Telegram channelka haddii aadan ku biirin, waxaad kaga biiri kartaa commentiga ugu horeeya ee muuqaalkan. Fadlan halkaas kaga biir oo soo degsa dhammaan waxyaabahaan isticmaalay. Okay, marka waxaa ku jiraan halkan sawiro badan, balse aniga hal sawir ayaan kasoo dooranayaa. Adiga haddii aad u baahan tahay dhammaan sawiradan, waxaan ku dhigayaa dhankaas iyo Telegramka. Okay, sawirkan ayaan soo dooranayaa. Kadibna waxaan ka dhigi doonaa cabirkiisa midkan ugu horeyso oo 1 to 1 ah. Okay, kadib 1 to 1 markaa ka dhigto, xoogaa yar ayaad sidaasi kor ugu qaadaysaa, kadibna tick ayaad soo dhihi doontaa. Haddeer waxaa sidaan ku soo gelinay sawirkii. Sawirka marka waxaan ku samayn doonaa, waa soo zoom gareynaynaa. Qaybtan geeska ayaad ka qabanaysaa, kadibna zoom ayaad soo gelinaysaa oo waxaa la simi doontaa colorkii hadaayo ayaad baabi'in doontaa. Okay, colorkaasi buluugga ayaad qarinaysaa ilaa uu sawirka colorka sidaasi kaaga qariyo. Sidaas ayaad soo yeeli doontaa. Okay, waxaan filayaa inaad ila fahmaysaan inta aan sameeyey. Okay, markaynu sidaasi soo yeelnay kadib, waxaan ku samayn doonaa sawirka asigoo inoo dooran. Kadib waxaan dooranaynaa qaybtani dhexda ah. Markaynu dooranno, waxaan dooran doonaa barta ay ku qoran tahay opacity. Okay, qaybtan ayaad wadaysaa, kadibna opacity ayaad dooranaysaa. Sawirka opacitygiisa waxaan ka dhigi doonaa mid khafiif ah ayaynu ka dhigaynaa. Okay, 25 ka dhigo, intaasoo kale ayaa kugu habboon. Kadib waxaad dooranaysaa plustaasi, shape ayaad dooran doontaa. Markaad shape sidaasu doorato, waxaad imaanaysaa qaybtaani gradient halkaan ay ku qorantahay ayaad dooran doontaa, kadibna color ayaad soo samaysanaysaa. Okay, colorkaas ayaan soo dooranayaa, kadibna qaybta plusta ku dhufo. Markaad plusta sidaan soo doorato, waxaad ku dhufani doontaa qaybtan ugu horeysa ee geeska xigta ayaad ku dhufanaysaa ee gacantaada midigta kaa soo qabanayso. Okay, halkaas markaad doorato, midkaan ugu hoose ayaad qabanaysaa, geeska ayaad geenaysaa, kadibna okay ayaad soo dhihi doontaa. Sidaas ayaad colorkaaga ku samaysatay, kadibna okay soo dooro. Okay markaad dhahdo kadib tick iska dheh. Kadibna waxaad qabanaysaa qaybtaani oo cijada oo kale ah, sidaas ayaad u jeedinaysaa. Haddeersead arkaysa, colorkaani waa color oo black oo kale ah oo balse color aad u qurux badan ma ahan. Halkaasi ka qabo shaashadda lasin colorkaani, waad bedeli doontaa. Qaybtan color ay ku qoran tahay ku dhufo, kadibna soo fur. Markaad soo furto, coloro badan ayaa kuu soo baxi doono. Colorkaad jeclaysato ayaad ka dooran doontaa, balse aniga waxaan isticmaali doonaa colorkaasi buluuga ah. Mar walba isku day colorka backgroundka soo dhigatay inaad horena ka isticmaasho. Kadib okay ayaan dhihi doonaa ama tick ayaan soo saaraynaa, sidaad u taqaanaba.
Marka haddeer colorkeena halkaas oo kale ayaan keeni doonnaa. Waxaan kusoo darsani doonnaa waxyaabihii kale inoo harsanaa. Plustan ayaan dooran doonnaa, kadibna from gallery ayaan soo dooranaynaa. Markaynu from gallery soo doorano, waxaan soo dooran doonnaa sawir, sawirkaasi oo ah Jimca Mubaarak. Runaantii Jimca Mubaarak iyadoo laba qaab ayaan ku hayaa, waa kuu soo dhigi doonaa iyo qaab weliba oo xilligaas aan isleeyahay wuu anfacayaa. Haddeer qaabkan ayaan adeegsanaynaa. Kadib tick ayaan soo dhihi doonaa. Markaa midkaasi soo doorano kadib, waxaad tegi doontaa barta ay ku qoran tahay erase color, waa furaysaa. Markaa furto, colorka caddaanka ayaa sidaas lagaaga saaray oo halkaas xoogaa yar waad wadi kartaa, haddii kalena sidiisa ayaad iska idey kartaa. Okay, marka midkaani soo dooro. Kadib waxaad tegaysaa bar ay ku qoran tahay color. Color markaad tagto, waxaad soo furi doontaa colorkaani. Markaa furto kadib, colorka isla markii wuu isbedelayaa. Colorkaa jeceshaha ee aad xilligaasi marka ka dhigani doontaa. Haddeer anaga waxaan ka dhigi doonnaa colorkan ugu hore ee jaalaha ayaan iska isticmaalaynaa, balse adiga dhammaan colorskaani, colorka caddaanka waa ujeedda aadu ugu soo baxaa, coloro kalaa jiro oo kusoo baxi doono, waad soo dooran kartaa. Okay, colorkii xilligaas adiga aad isdhehayso wuu kugu habboon yahay, halkaani ka soo dooro. Aniga haddeer waxaan dooranayaa colorkaani ee jaalaha ah, kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa. Haddeer marka Jimca Mubaarak colorkeeda sidaasay isku beddelayaa. Marka colorka waxaan filayaa inay ila fahamteen. Qaybtaani color bisaad soo furaysaa, kadibna enabled ayaad ka dhigaysaa. Halkaanin colorkaad rabto ayaad ka dooranaysaa keliya. Okay, cancel ayaan soo dhihi doonaa haddeer halkaasi, oo waxaa ii dooranaa backgroundkii, balse haddii aad doorato qoraalkaasi ama Jimca Mubaarak, color ayaad sidii oo kale soo gelaysaa. Waa ujeedaa, colorkaa rabtid ayaad ka dooran doontaa. Haddeer marka tick ayaan soo dhihi doonaa oo sidaas ayaan rabnaa inay u qoranto Jimca Mubaarakteeni. Xoogaa korkaas ayaad geenaysaa ama qaybta dhex ayaad ku aadin doontaa. Kadibna waxaan dooranaynaa plus, text ayaan soo dooranaynaa. Kadib qaybta imaw, text waxaad ku qori doontaa Jimca Mubaarak oo Soomaali ahaan ah ayaad ku qori doontaa. Kadibna okay ayaad soo dhihi doontaa. Qaybtaani hoose ayaad soo dhigaysaa adigoo xoogaa la sameeyo farta Carabiga oo kale ah. Kadib waxaad tegi doontaa barta ay ku qoran tahay AB font ee tegaysaa si aad iskaga beddesho farta iyo qaabkay u qormayso. Okay, fontiska waa ujeedaa, fontisya fara badan ayaa jiro. Midii xilligaas adiga kugu habboon soo isticmaal. Waa ujeedaa. Marka midaas waaweynta ayaa aniga haddeer adeegsan doonaa, oo midaas haddeer ay saaran tahay ayaan okay soo dhihi doonaa, oo Jimca Mubaarakteeda qaabkaasay u qormi doontaa. Kadib sizeka haddii aad rabto geeskan ayaad ka kordhin kartaa, haddii kalena waxaad tagi kartaa qaybta size ay ku qoran tahay si aad u siyaadiso sizekiisa ama cabirkiisa. Haddeer marka waxaan rajaynayaa inaan sidaana ku haysano sawirkii iyo dhammaan shapeskii iyo sidoo kale qoraaladii inta ugu badnaa. Kadib marka haddeer waxaan samayn doonaa logodeeda ayaan geeskaasi soo saaran doonaa. Plus ayaan dooranaya, kadibna from gallery. Adiga haddii aad logo leedahay waa kusoo darsan kartaa, haddii aadan logo lahaynna dhib ma lahan, mar kale ayaad waxaad rabtid ayaad u isticmaali kartaa. Logo la'aan xitaa waa dhaafi kartaa. Okay, aniga logodeeda ayaan soo doortay. Kadibna waxaan tagayaa qaybtay ku qoran tahay erase color, kadibna enabled ayaan dhihi doonaa. Qalinkaas ayaan dooranayaa. Markaad dooratid kadib, colorkaasi madowga ayaan ku aadinayaa. Adiga xilligaasi colorka logodaada ku jiro ku aadi, kadibna tick ku dhuf ama sax. Okay, haddeer marka waxaa ii soo hartay logodoo nadiif ah. Kadib xoogaa madowga si aan aga baabi'iyo hore ayaan u wadi karaa oo intaan doona ayaan ka dhiganayaa. Kadibna tick ayaan dhihi doonaa, waa yaree doonaa. Waxaan saaran doonaa qaybtaasi geeska ah. Okay, qaybtaasi geeska ayaan sidaasi u dhigan doonaa, maxaa yeelay logodan waa midda channelkayga ama YouTube-kayga haddeer ii saaran, waadna ka arki kartaan dhammaantiinaba. Waxaan rajaynaya inay ila socotaan. Markaynu halkaasi marayno, waxaan kusoo darsani doonnaa waxyaabaha kale aynu rabno si aan u muujino designkeena. Okay, plustaas ayaan dooranaya, kadibna shape ayaan soo dooran doonaa. Markaynu shapeka soo doorano, colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa colorkaan u isticmaalnay Jimca Mubaarak. Okay, kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa. Markaa tick dhaho kadib, halkaas ayaan qabanaya, sidaas ayaan u yareynaya, dhankaas ayaan u jiidi doontaa oo sidaas ayaad yeelaysaa. Halkan waxaan soo saaran doonaa numberskii iyo accountskii social media aan u isticmaalayay ayaan soo saaranayaa. Halkaas oo kale ayaa lasoo simi doonaa. Okay, intaas oo kale ayuu ku habboon yahay. Markaynu sidaas halkaas u soo saarano, waxaan dooran doonaa plustaasi, kadibna from gallery waxaan soo dooran doonaa icon telephone ayaan soo dooranayaa. Kadibna waxaan halkaas ku qori doonaa numberka iconkeyga ama numberskeyga ayaan halkaas ku qori doonaa. Okay, iconka ayaan soo dooran doonaa oo telefoonka aan u isticmaalay. Kadib adigana waad soo dooran kartaa xili weliba iconka kugu habboon. Okay, marka iconka markaa soo doorto kadib, tick ayaan soo dhihi doonaa ama waan soo sax gareysan doonaa.
Iconkaaga noocuu doono ayuu noqon karaa. Iconska telefoonka way fara badan yihiin oo khasab kuguma ahan inaad hal icon isticmaasho. Okay, aniga hadeer iconkan ayaan isticmaalayaa, balse adiga icons fara badan ayaa Telegramkeena ka heli kartaa. Okay, kadibna sidaas ayaan halkaas u geenayaa oo iconkeyga geeskaas ayaan xijinayaa. Kadib waxaan dooran doonaa qoraalka, kadibna copy ayaan ka samayn doonaa. Copy markaan ka sameyno, edit ayaan dooranaynaa. Edit markaynu dooranno, waxaan halkan ku qori doonaa numberska. Okay, 061 ayaan ka bilaabi doonaa oo si caadi ayaan numberskayga ugu qori doonaa. Okay, laba number ayaan soo saaranayaa aniga ahaan. Markaa numberska sidaas ugu soo qorto kadib, okay ayaan soo dooranayaa oo numberskayga ayaa sidaas halkaan iigu soo saarmeen. Kadib markaa numberska sidaas halkaas u soo dhigato, qaybtaani ku aadi numberskaaga. Okay, waxaan rajaynayaa inay ila fahmaysaan oo aad ila socotaan. Numberska bartaasi ayaad ku aadin doontaa, weli waa yareynaysaa oo xoogaa sizekooda size yar ha ahaado. Kadib waxaad ku samayn doontaa, waxaad gelin doontaa stroke ayaad gelinaysaa. Stroke yar madow ayaan gelin doonaa. Kadibna xoogaa stroke waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 3 oo kale. Kadibna okay ayaan soo dhigi doonaa. Haddaba marka numberkeenii halkaas ayuu inoo yaalaa, sidoo kale iconkii wax dhan halkaas ay inoo saaran yihiin. Markaynu sidaa yeelna kadib, waxaan samayn doonaa, waxaan soo dooranaynaa Facebook iyo sidoo kale iconska social media ayaan soo xulanayaa. Iconska haddii aad rabto waa kusoo dhigaya, dhammaantooda waa isticmaali kartaa. Markaa sawirkaas soo doorta, tick ayaan soo dhigi doonaa. Qaybta dhex ayaa imaanaynaa, waxaan soo furaynaa qaybtan ay ku qoran tahay erase color. Kadibna colorka caddaanka ayaa nagala saaraya. Marka nagala saara kadib, waxaan samayn doonaa, waa yareynaynaa. Okay, iconiskan ayaan yareyn doonaa, maadaama aynu rabno inaan meeshaan khaatiino qoraalo iyo sidoo kale wax weliba oo aan xilligaas aga baahannahay. Okay, markaan sidaas iconiskeena u yareeno, waxaan qaybtaani ku qori doonaa follow us, yacni akoonada nagala soo raaci karo ayay tilmaamaysaa. Okay, qaybta ee imaw, kadibna text dooro, waxaad ku qori doontaa follow us. F-ta koowaad weyn ka dhig ama fa'da weyn markaa ka dhigto kadib, follow caadi u qor, inta kale us-ta U-da weyn ka dhig, S-tana caadi ka dhig. Okay, kadib sidaas ayaa halkaas usoo saaranaysaa follow us-taada. Follow us markaa sidaas u dhahday kadib, waxaad tagi doontaa qaybtani B oo bold ayaa ka dhigaysaa. Keliya bold ka dhig, wax kale u isticmaalin. Follow us-taada qaabkaas ha ku ahaato. Kadib colorkaaga, colorkii xilligaas adiga kugu habboon dooro. Color madowga ayaan dooranaynaa anaga haddeer, colorkaasi madowga ayaan ka dhiganayaa aniga ahaan follow us-teeda. Haddeer markaan sidaas colorkaas aga dhigo, xoogaa iconskan iyo numberskan ayaan kor u qaadaynaa. Okay, waana isku dheelitiri doontaa oo isku aadi ha noqdaano kuwa isku aadan lana arki karo. Kadib marka waxaan soo qori doonaa magaca channelkayga. Qoraalkaas ayaan dooranaya, copy ayaan dhihi doonaa, edit ayaan ku dhufanayaa. Magaca channelkayga waa Cadow Tech. Okay, Cadow Tech. Adigana magacaaga caadi waa ku qoran kartaa, haddii aadan rabinna khasab ma ah, intaas waa kaga tegi kartaa. Kadib waa yareynayaa fartaasi Cadow Tech oo qaybta hoose ayaan sidaas u dhigi doonaa. Okay, waxaan rajaynayaa inaad ila fahmaysaan intaani. Marka haddeer waxaa isku fiirin doonaa colorskii, waxyaabihii aan isticmaalnay oo designkeena ayaan isku hubin doonaa. Ugu dambeyn waxaan sameynaynaa, waxaan dooran doonaa iconkaas oo kale, colorka ayaan ka bedeli doonaa. Colorkaas madowga ah kuma habboona. Okay, qaybtaa tick ayaad dhihi doontaa, colorkaasi dooro oo baluuga ah oo horey aad u saaratay. Colorkaas ayaan doortay aniga. Haddii aad rabto adiga colorkiisa waa ku dayn kartaa. Okay, qaybtaani kale waxaan ka dhigi doonaa colorkiisa asigana oo qoraalka ah color madow ayaan ka dhigi doonaa ama colorka blackga ah, sidaa u taqaanaanba. Strokegan waan ka saari doonaa oo maxaa yeelay kuma qurux badna madow in stroke loogu sii daro. Okay, kadib sidaas ayaad ugu aadinaysaa oo waa iska saxid keliya halkaani. Kadib follow us-taas iyo waxaas waa okay, keliya iconska kala siki oo qaybtaas u siki. Okay, kadibna waxaad dooranaysaa qoraalkaasi, isigana waxaad ka dhigi doontaa colorka blackga ah, maadaama colorkaani jaalaha oo kusoo baxayo color madow. Okay, Cadow Tech oo kale asigana sidaasi ayay halkaasi noogu aalaysaa. Okay, qaybtaas ayaanu celinaynaa weli geeska ah, sidaas ay noo ahaanaysaa. Markaanu sidaas ka dhigno kadib, wax weliba aan sidaan iskugu dheeli tirano. Waa ujeeddaa hadeer qaybtaan idilna waa wada madow, waa ka dhigi kartaa, yacni iconkani colorka madow waa u celin kartaa. Khasab ma ahan inaad colorkaasi saarato, balse adiga xilligaasi colorkaa isdhays wuu kugu habboon yahay, Color caddaan ha noqdo ama color black-ga ah. Haddeer maadaama black aan u isticmaalay, wada black ayaan ka dhigaynaa. Qaybtaani aad ay usoo muuqanayaa ama uu qurux badnaanayaa. Okay, haddeer marka sidaad arkayso, sidaan ayaan ku sameynay poster Jimca Mubaarak. Waxaan rajaynayaa, saaxiib yaal, inaad fahamteen qaabka ugu fudud ee loo sameeyo poster Jimca Mubaarak, marar fara badanna aad raadin jirteen. Saaxiibayaal, muuqaalkan haddii aadan weli like saarin, ma aqaan sababta aad like-ta aga haysato. Fadlan muuqaalkiinoo like gareeya. Mahadsanidin. Okay, waxaan dooran doonaa qaybtaasi save-ta, kadibna save as image ayaan dhihi doonaa. Halkaan ayaan soo furayaa, ultra ayaan dooranayaa, kadibna save to gallery ayaan dhihi doonaa, oo galleryga mobilkeena ayuu inoo gali doonaa sawirkeena, waana isla arki doonaa. Okay, marka haddeer gallerygeena ayuu inoogu jiraa, waana soo arki doonaa. Okay, qaybta dhex ugu soo noqo, kadibna imow galleryga mobilkaaga si aad aga aragto sawirkii ama designkii aad soo samaysatay. Okay, qaybta recentiga ayaad dooranaysaa, kadibna sidaas ay u soo gelaysaa. Haddeer waa ujeeddaa qaabkaan u samaynay posterkeenii aadku quruxda badnaa. Saaxiib yaal, haddii aad muuqaalka ku faa'iideen, intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay guulaysta goor weliba.
كذاك شيماء تسكر.